Waxaan kaa raaligelinayaa falkii xumaa ee kula kacay ama ku geystay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horta gacalow, sidaan adigii ajiibtay hadalkaygan, haddii aad usoo ajiibteed igu imatay, waan kaaga mahadcelinayaa. Anigoo waxaan geystay ogahay ayaan kaaga mahadcelinayaa. Laba arrimood ayaana jira. Waa arrin, arrin waa arrin. Horta ta koowaad, waxaan kaa raaligelinayaa falkii xumaa ee kula kacay ama ku geystay. Khaldama dee waa Ilaahay. Maantaba haddaa wada hadalkaygii soo ajiibto adiga imatay, dee taniyahow ma khaldama waa Ilaahay, isaga caafimaadka ku leh.
Horta nin gacal baan noo xigeen baan igama istaahishid waxaad igu samaysanaa marka ku sameyn faat gabar baa naga qabtaa. Kolley khaldamo Ilaah maalinta hoos baa masaariif kala jirta.
Mahadsanid gacalo. Horta alxamdulilah, haddii taas jirto iminkan wadahadal kala gali karnaa. Waxaa jira laba arrimood baa jira. Kow, markaad horta aqalkii aad ka tagtay, dabkii ka kacay xaggii sidii buu sheegay. Arrin yaroo kaloo soo raac ahayd ayaa jirta, ma garatay? Gabadhaan isla shaqeyno oon maaragta isku shaqana ayaa maaragtay soo wacday. Gabadhaan ma qabo oo walaasha xaaskaaga ah, xaaskayga ah ayaana ka qabatay. Dee waxay sidaan way siraadeen gabadhan yar ahayd bay tiri jawaab hanoo celiyey, aqalkiiba way ka tagtay oo ilama joogto. Arrinkaana way haystaayoo gabadhana iminka way ka maqan tahay, inay aqalkii imatay oo in kalena ma ogi. Arrinkaana wuu jiraa gacalo.
Gacalowna waad khaldantay, waan markayna khaldantay. Nima khaldameyna adigu ma hoy. Gabadha walaashay anaa la hadlay, anigaa ka weyn, mana ogolin reerka inuu burburo. Kolley hore baa madaragtay nafteeda iyo nafta familigeena ciriiri ku dareentay. Horena afkaaga waa laga hayay, isna walaashay way sheegtay. Waxaan rabaa guri aan ku raaxayso, balse guri aad ku raaxaysatid maanta ma rabo in anu aan burburiyo. Gabadha walaashayna anigaa la hadlaya, intaana ka bogso.
Ogowna ciddan ku dhihi doonta ma jirto xaggee ayaad aadaysaa mise xaggeedaad sugataa. Haddaa culays kugu hayna, waxaa ku leehay iga naso. Ayahaad gabadha u tegaysa mise maxaa niga dhexeeya?
Yaa ku dhahay gabadha la xamiid? Maxaa dhahay?
Maxamed, beenta jooji, wax walba waa ogaa.
Kaalay, ma shakadaada ma bilowday? Telefonkeedii.
Dhegeyso, in badan oo kaa shakisnaa, balse maanta wax walba way caddaadeen. Sababta aad walaalka guriga ugu herinaysa waxaa soo maha markii kaa shaqo tagto naga kale hakeenta guriga, soo maha?
Kaalay, ma soo waalan rabtaa? Waxaa ka shekinaysa waa maxay? Waxaa ku hadlaysa ma maqlaysa?
Haa, si fiican, laakiin cidda loo baahay marka inay dhegeysato waa adiga. La soco. In badan ayaan ku sasabay, balse laakiin maanta laga bilaaba free ayaa tahay. Halkaa doonto waa mari kartaa, ciddaa doonto waa la kulmi kartaa. Wadii fahantay baan malaynaa. Maanta laga bilaabo xaggayga fasax ayaa kartaa. Ogowna ciddan ku dhihi doonta ma jirto xaggee ayaad aadaysaa mise xaggeedaad sugataa. Haddaa culays kugu hayna, waxaa ku leehay iga naso.
May isdeji saas adiga.
Waxaa ku leehay inta way tagtay ilo